Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan, saaxiib yaal, meel walba aad joogtiin. Waxayna leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada inta ku xiran Lii Live Media. Baryahan waa iska yara mashquulsanayn, aniga iyo tiimkayga waxaan ku mashquulsanayn sidaan wax cusub u keenno, barnaamijyo cusub aan usoo gelino YouTube-keena, maadaama YouTube-keena uu soo waxyaalo badan ku dhacay oo laakiin aan usoo dhabar adeegnay. Waxaa waaye faa'iidihii khasaaro labadaba waa la sugaa, marna waa faa'iide, marna waa khasaare. Barnaamijka usoo galana waxay tahay, intaana barnaamij gudgelin, horta waxaa waay asxaabtiyda iska badan aniga idinka iisoo dhaweeya channelka lahay Cali Botan TV. Waxaa leeyahay asxaabta subscribe saara channelkaas shaashada saaran, ha lagu yaaco inta aniga i qiimeyso i jecel. Waxaan rabaa marka barnaamijka usoo gala waxaa waaye fariin aan xalay u diray dowladda Soomaaliyeed, laakiin hadda iyada kuma socoto, waxay ku socotaa dadka kasoo hadla commentiga inta badan igu soo dhahay siyaasad maa faraa la gashay, saanaa tahay, kanaa tahay. Horta waxaan rabaa asxaabta commentiga inay daabtaan muuqaalkan. Inta xalay muuqaalka daawatay, idinkoo muuqaalkan igu socdaa, idinka daabta sheekada dhegeysta. Waxaan rabaa waxyaalo badan inaad fahantiin. Waxaan arkay intaa dadka badan intaysan muuqaalka daawanin, titleka markay arkaan, isla markii markay ku dhuftaan in ay comment la soo baxaan, intuu u socdaa hadalka, intuu rabaa. Horta aniga xalay muuqaalka xalay aan soo geliyey ma ahayn muuqaal aan u gafaayay dowladda, aan wax ka sheegayo, aflagaadeyna ma ahayn. Horta marka ugu horeyso wuxuu ahaay muuqaal aan fariin keliya u diraayo, aan dhahayo dowladdeena sharafta leh, maanta amnigaan haysano iyagaana siiyeen, maanta nolosha haysano kasakow Ilaahay marka laysto iyagaana siiyeen. Marka intaba waxaan u leenahay oo saas aan u leeyahay inay tahay aan annaga u sheegayno in dowladdan ku ammaanay keliya ahayd in aysan naga go-in internetka, intuusan naga go-in. Fariin ay tahay in annaga waxba ugu baahnayn, laakiin ay tahay keliya wax ugu baahannahay in waddanka internetkiisa oo xoog noo ahaado. Waa midda xalan ka hadlaya. Marka idinka waxaa samayseen, nin walba commentigiisa oo iskaga soo qoray, hebel hebelaa tahay, saani saanaa tahay, kani kanaa tahay, siyaasad maa faraa la gashay. War siyaasad shaqadeeda ma ahan, siyaasadda ani shaqadeeda ma ahan, waxba kama aqaani, mana raba inaan wax ka barto, hamina igama jiro markaa runta kuu sheego. Laakiin waan leeyahay codsi inaan dirsado, sababtoo ah muwaadin Soomaaliyeed ahay. Ana Soomaali miyo intee jooga? Soomaali ma joogiyo, muwaadin ahay. Xaq waa un leeyahay markii aan dhibi haysto in dowladdeeda la xiriiro, aan codsigeyga u gudbado, sababtoo ah annaga waxaan nahay dad hadda ku shaqaysto YouTube-kan. Idinka waa ogtihiin, annaga waa ognahay. Marka waxaan leeyahay asxaabay, idinka ujeediin sida wax u jiro, idinka ujeediin, annaga rabnaa inaan wax usii jeedino. Marka waxaa waaye annaga sheekadeena waxaa waaye in aan dhehaynay dowladda aan fariin u diraynin, fariintaas oo ah fariin iyagana wax u dhibeynin, annagana wax noo dhibeynin, idinkana wax nii dhibeynin. Laakiin commentiga haddii laiskaga soo qoro saanaa tahay, kanaa tahay, oo hebel hebel maxaa ku geliyay, siyaasad maa faraa la gashay, haddaa dhimini saanaa noqonay, ah maya. Siyaasadda waxaa la dhahaa marka qofka aflagaadaysid, aa sharaftiisa hoos urutid, maqaamkuu ku leeyahay haddaa hoos urtid, markaas waa dhihi karaa qof aflagaadiis. Haddaa baxar gasho, kabtaada waa weynaatay, kab waaweynaa faraa la gashay. Jini miirkiis waa qabaa, jini miirkiis waa qabaa, aniga miirkayga waa qabaa, sababtoo ah jini meeshaas miirkiis ku qabay, anoo bini aadan eh maxaa ii diiday miirkayga inaan qabo? Marka waxay tahay sababta aniga aan rabo in aan muuqaalkan idinkana igu soo jawaabo waxay tahay, horta siyaasadda aniga shaqadeeda ma ahan. Waxaan ii sheegaa, muuqaalka gala, mar kale ku laabta, fiirsada, bal daawada sida wax u socdaan, intuu wax marooya, intuu wax rabaa dhaa. Horta idinka isweydiiya, maxaa ka qaldan muuqaalka sidaa? Sababtoo laakiin titleka haddaa aragtid anoo saan dhahay madaxweynihi oo geeskayga saaran, waxaa is dhihi kartaa Lil F madaxweynihii oo markaa keena camal bini aadan hataa waa is dhihi kartaa. Laakiin waxaa is dhahaa horta muuqaalka aan fiirsado muxuu ka hadlooyaa, aan dhamaystir horta. Markaa muuqaalka ogaatid, marka ogaatid muuqaalka inuu ku anfacay, markaas waa anfacay, wax fiican kala soo bixiya. Laakiin aniga xaq waxaan u leeyahay in haddii aan rabo dowladdeeda aan cod weydsi karo, sababtaa muwaadin ani, iyadoon waxba ka sheegaynin, anigana oo sharafteeda dileen, iyagana sharaftooda dileen. Kabti waa orod maa ade Daari Calisow iyo maxaa la dhahaa iyo ninkan Shiino Culey iyo maxay dowladda wax uga sheegaan? Xamar ma joogaan, Xamar joog lahayn beebeetis ma jirayso, sababto qof Xamar joogo waxaas cid ka yeelaysa malaha. In maanta dhan dowladda wax ka sheegtid, hadda Laandheer waa aragteen, ayaan dhan dowladda wax ka sheegaya, waa lasoo qabtay, waa la xiri, xabsigaa la dhigay, 2 bil miya hal bil oo ku jiri, kabacdi waa lasoo fasaxay, idin soo yeestay. Haddiiba halaas lagu ekay nadiif waayo, haddiiba halaas lagu ekay, sababtoo ah adoo joogtid waddankii, haddii aad dowladdu wax ka sheegtid, aa u gaftid dowladdu wax tirahdid, waxaa kaaga imaan karo caqabad badana kaaga imaan karto. Xitaa haddus madaxweynaha ogin, haddaa dad waxaa jira isaga oo jecel taageero ah, adiga kusoo raadsanayo oo adina waa mugna wax ku geystaan. Laakiin aniga hadalkan ku hadla wuxuu ahaa hadal aad iyo aad u macaan, dadkan ay maqli karaan, ummaddan ay dhegeysan karaan. Sababtoo ah waxaan dhahay, mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, annaga please and please aan dhahay, annaga YouTube-kaana ku shaqaysanaa, internetkan qadkan hana laga jarin. Qad haddiina laga jaro 2 bil, haddii qad la-aan jirto, annaga buu afkeena banaankas imaanaa, waa isbedelaynaa, weji kale aan soo bixinaa, sababtoo ah oo hadda waa qarsanaa, laakiin dhow banaankaan soo dhicaynaa. Marka waxaan dhahnay, please and please, yaana laga jarin. Waxaa tihiin dowlad sharaf leh, maadaama hadda ra-iisul wasaaraha uusan ahayn xilka, laakiin waxaa tihiin dowladdeenaa tihiin, annaga yaana laga jarin, ceebna maaha lahaas. Marka waxaan leeyahay saaxiibadeeda inta jecel wanaagga, ana waxaan jeclahay idinkiina wax nii fahansiiyo. Mar walba mar kaleetana kusoo noqda, laakiin markaan commentiyadani fiiriyey, aan dhegeystay sida wax u jiraan, intay wax u socdaan, intay wax rabaan, markaasaa waxaa igu soo dhacday in idinka wax nii sheego, sababtoo ah ani walaaleygaa tihiin. Haddii idinka qalad u qaadatiin muuqaalka, waxaan jeclahay muuqaalkaas in idinka niiga jaahil bixiyo. Waa fahanteena filaa in idinka muuqaalkaas oo niiga jaahil bixiyo, sababto inta muuqaalka daawanayso oo hadda muuqaalkan daawanayso, waxaan iga baryaa please and please, haddii aa hadalkayga si fiican u fahantay, waa dhihi kartaa, "Walaal, waa mahadsan tahay." Haddii aa fahmin, kulley adaa iskale. Waxaa waaye bad waay. Waxaa iska arkaysaa qof aa weligaa arkin aa wuxuu kugu soo aflagaadeynaa commentiga. Qof aan weligaa arkin, adigoon dhala ka daawan, hadduu kaa horma adaagsanin, aa aflagaad di waxmaad ogeyn. Saas ee taa annaga waa iska sabarnaa, uma joojino, ilaan qof walba dooquu leeyahay, dooqiisuu ku joogaa. Afahanteena filaa. Marka waxaan leeyahay semberi muuqaalada markii la sameynayo, markii muuqaal soo galo oo kaleeto, commentiga ha ku hormarin. Waxaa laga yaabaa inaad ka hor dhacdid, inas warkaa tagaa laga yaabaa, sababtoo ceeb maahan. Aniga saanaa tihiin, walaalaheyna, dowladdeena tihiin, ceeb maahan. Aan wax ma dhihin de, saanaa tihiin, kanaa tihiin, waa xuntiin, bararaq afaraas ma gelan aniga, laakiin dowladdeena tihiin, waa mahadsantihiin. Yaana anaga le yaan waxayna maskiina iska nahee, maskiina le 12 guruna loo wataa, maskiin iska nahee, maskiinnimadeyna hana lagu raaxeeyo. Waxaana lagu raaxayn karna waxaa waaye in internetkeenu iska joogo. Taasna ceeb maahan, taas ceeb maahan. Marka waxaan leeyahay, waxaan filaa in hadalka aad fahanteen, aad dhegaysateen, kabacdina muuqaalka haddaan leeyahay, muuqaalka marka aad intaad daawanin fiirso, xitaa cabaar fiirso, aad shantoo daqiiqa fiirso. 5 daqiiqa haddii ka fahanto, waxaa dareemi halaha kaleeto inay isleeyihiin. Seen ku dheh, halaha kaleeto inay isleeyihiin, caadi u fahmiyey. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, idinka waaye, waa ujeediin. Marka annagana beryahan wax u mashquulsannaha waxay tahay, maadaama oo YouTube-keena dib u dhac weyn ku imaaday, in aan raadino waxyaalo kale aan soo wadno. Keliya ma ku ekaanayo in muuqaalo caadi lasoo geliyo, in heese ana leeyahay iyo heese kaleeta lasoo geliyo. Waa wax u degsan YouTube-ka Lii Life Media in isbeddel badan ku imaado, iyadoo ku dhacday khasaaro badan ay soo wajahday, lacag laga dhacay, waxyaalo badan laga dhacay. Waxaan leeyahay marka saaxiibada Lii Life, waxaa rajeynaa inaad ila qaybsatiin maalintaan dhibanahay dhibka, inaad ila qaybsatiin maalintaan dharganahayna, inaad dharagta ila qaybsatiin. Sababta dharagta maa moogtaa markii wax cunaayla inaa ila cuntid maaha. Haddii maanta aan faraxsanahay, inaa ila faraxdid. Haddii beri aan murugsanahay, inaa ila murugtid. Maxaad igula murugi kartaa? Waa haddii aad tahay qof aniga daacadii ah. Ana waa jiraan dad markay dhibaataysan yihiin aan dhibka la qaybsado, dadna waa jiraan markay faraxsan yihiin farxaddaan la qaybsado. Sababta adduunkaa waxaaba iska ah in farxadda la qaybsado, in dhibaatada la qaybsado. Maanta haddii oo walaalkaaga dhibaataysan yahay aad dhibkiisa ku faraxdid, waxaa waaye adina beri waa kugu imaayele.
Fahmino, adduunkan waxaa waaye marba sii waa quraxda le abo, marba sii waa quraxda. Maanta marka inta kasoo baxdo, beri xaggay kasoo bixiyay qurax inta ugeed, beri xaggaad arkay waqtigaasaas isku bedelaya. Marka waxaan leeyahay saaxib yaal, intaasoo hadal waxaan ifahansiinaya in idinka muuqaalka xalay aa fahantiin iyo hadallada kaleeto. Waxaan rajeynayaa inaad ila qaybsatiin waxyaalo badan aan soo wado iyo heeso koley, insha Allah goosgooskadaan isoo diraynaa mar dhow. Nabadgelyo.